Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: Xalane waa lagu sii kala guurayaa, iyadoo dhaqaalihii beesha caalamka inta badan Xalane iyo meelo kale oo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ah ay ku bixin jireen hoosu dhac xoogan uu wajahayo. Gudaha Xalane iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Cadaadiska beesha caalamka ee la xiriira in madaxda Soomaalida ay wada hadlaanna weli waa taagan yahay, iyadoo maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Xalane, fariimo la xiriira nidaamka wadahadalkana loo soo dhiibay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa, dowladda Soomaaliya way ka gaabsatay ka hadlidda xildhibaankii la sheegay shalay in laga soo musaafuriyey waddanka Kenya oo uu ku degay, doonayeyna in halkaasi uu gudaha u galo, isagoo noqonaya mas-uulkii saddexaad ee waddanka Kenya laga soo musaafuriyo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, daawadayaal, ciidan lagu diyaariyey saraha caymiska ee degmada Yaaqshiid ayaa dadka irdaha ku garaacaya kuna amraya inay halkaasi isaga guuraan ama guryaha lagu dumin doono. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, Xalane waa lagu sii kala guurayaa. Wax badan oo dhaqaale halkaasi lagu cuno, wax badan oo dad badan ay u arkaan in Soomaali halkaas looga soo abaabulayay iska horkeenid, wax badan oo dadku ay u arkaan in xalka Soomaaliya meeshaas mar walba loo raadinaya. Ilaah baa xalka gacanta ku hayee. Hadda Xalane ma sii ahaan doonto aag xal siyaasadeed iyo xal dhaqaaleba loo doonto. Qaramada Midoobay waxay dhimaysaa shaqaalaheedii ka joogay Soomaaliya. Dhammaan shaqaalahaasi dhaqaalo tiro badan bay ku shaqaynayeen. Waxaa la bilaabay xaraashka xafiisyadii iyo guryihii madaxda Qaramada Midoobey ay joogeen. Alaabihii yaalay oo dhan waa la xaraashaya. Waxaa lagu wargeliyey cid kasta oo Qaramada Midoobey la shaqaysa, shaqaala dhimista haddii ay saameyso, inay la socdaan xaalad dhaqaale oo adag inay jirto. Cabsida taagan marka maxay tahay? Haddii wadahadallada hadda ay qabanqaabinayaan burcad beesha caalamka ay guulaysan waayaan oo beesha caalamka laga dhaga adeego, safaaradahan oo dhan reer galbeedka ee ku yaala Xalane inay xirbi doonaan ayaa sidoo kale dadka qaar ay sii saadaalinayaan. Markaa daawadayaal, Xalane madaxda Soomaalida, ragga Xalana fadhiya iyo dumarka Xalana fadhiya ee ajnabiga ah, sida ay uga baqaan uguma baqaan Ilaahay. Maanta haddii la waco hadday tegayaan, ama madaxweyne noqoya, ra-iisul wasaare noqoya, mucaarad noqoya. Taas oo muujinaysa marka in madaxda Soomaalida halka laga cadaadiyo mar kasta ay Xalana tahay. Xalane dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan in aan loo baahnayn maanta raggaas iyo dumarkaas jooga in caalamka ay matalaan oo safaaradahooda ay joogaan oo shaqooyinkooda ay qabsadaan inay caadi tahay, laakiin faragelinta gudaha Soomaaliya ay ku hayaan wax laga maarmi karo oo laga gudbi karo inay tahay dad badana aaminsan. Dhowaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in caalamkii weli uu la qabsan laayahay Soomaaliyada cusub ee awoodda leh oo waxba aan loo yeerin karin, xitaa ay diidan yihiin system adag oo uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay, oo ay leeyihiin Soomaaliya weli xaalkeeda waxbaa ka khaldan. Marka daawadayaal, sidoo kale meeshan Xalana ah waxaa fariisin ku leh howlgalka AUSSOM, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Africa iyo IGAD ay wadaan. Isaguna waa saameyn doonaa Midowda Africa. Ciidamada hadda ka jooga Soomaaliyana waxaa la leeyahay si tartiib tartiib ah ayay ugu wareejin doonaan amniga Soomaaliya, maadaama meeshan wax dhaqaala ah uusan oolin, sababay usii joogi karaan haba yaraatee ma jirto. Waxay sheekadan kusoo dhammaan doontaa ama Soomaaliya dhaba fiican ay qaadaysaa oo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn ay yeelanaysaa, caalamkaasay ka mid noqonaysaa, ama Soomaaliya argagixisa la wareegaysa.
Sida hadda waddanku uu ku socdana, dad badan walaacay muujinayaan. Madaxdii dowladdu waxay leeyihiin howlgalka AUSSOM anaga kama maaranno, ciidankeeni weli dib u dhisa ku socda, ciidankii weli inay difaacna galaan weerarna ku qaadaan Al-Shabaab ma awoodaan, ciidankii weli qalab hadda la siinayaa oo military oo kan Al-Shabaab ay haystaan ka duwan. Marka Soomaaliyana musuqa ayaa hareeyey, eexdaa haraysay, ku-takrifalka awoodda haraysay, waxaa haraysay kursi jacaylka, waxaa haraysay nin jacaylka iyo qof jacaylka, taasi oo keenaysa markasta ahay Soomaaliya qofka yimaado inuu ka shaqaysanayo, sababtoo ah qofkan wuxuu ogyahay berito inuusan soo laabanayn, haddii uu soo laabanayana dhaqaalihiisa uu kusoo laabanayo. Marka daawadayaal, xubnihii beesha caalamka ee deganaa Xalane kuwo badan oo ka mid ah inay meeshaas ka tegi doonaan waa lasii saadaalinayaa iyaguna. Isla wararka beesha caalamka, beesha caalamka qabanqaabadii ugu dambeysay ayay ugu jiraan inay ishor fariisiyaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka, haddii mucaaradkan dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda iyo madaxda dowladda ay heshiiyaan oo dhowr bilood gudahood doorasho lagu qabto, waa wax fiican. Haddii laakiin lagu kala kaco shirkaasi, beesha caalamka xubnaha ka jooga Xalane iyaguna waxaa loo badinayaa boorsooyinkooda inay qaadan doonaan oo meesha ugu dhoway istaagi doonaan ay noqon karto ama Nairobi ama Addis Ababa ama Jabuuti. Marka shirkan hadda beesha caalamka ay qabanqaabinayaan wuxuu ku xiran yahay mustaqbalka sii joogitaanka beesha caalamka iyo taageerada beesha caalamka ee dhaqaale iyo midda siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay siiyaan inay sii socoto iyo inay istaagtaba, labaduba waa wax macquul gal ah. Marka maalmo ka hor waxaa tegay magaalada Muqdisho isagoo jooga oo madaxtooyada laga wacay Madaxweyne Xasan, wuxuuna beesha caalamka kala soo kulmay laba qodob oo ah goobta shirka lagu qabanayo inay beesha caalamka asteynayaan, ammaankana beesha caalamka inay mas-uul ka yihiin, halka beesha caalamka ay fariimo noocaas oo kalea u dirayaan nimankan mucaaradka ah oo hadda isbaysiye sameynaya. Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda midoobaya, taas oo culays badan ku ah Madaxweyne Xasan. Shirkii ugu dambeeyey saddex garab oo mucaarad sheeganaya oo kala qaybsan laakiin haddana isku ajenda ah ayaa meesha fadhiistay. Waa Cumar Cabdirashiid oo Midnimo Qaran hogaaminaya, sidoo kale waxaa meesha fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee koox ka socoto Nabad iyo Nolol hogaaminaysa, iyo koox kale oo ka socota Mustaqbalka Soomaaliya oo iyaguna ajandahooda gaar uu yahay laakiin laga midaysan yahay doorasho qof cod ah hala aado. Dowladda iyo mucaaradkaba isku aragti ayaa laga yahay. Marka daawadayaal, lama yaqaano shirkaas sida uu noqon doono, laakiin shirkii ugu dambeeyey mucaarad kala qaybsan ayaa fursad u siyaa la leeyahay Villa Soomaaliya in uu shirkaasi fashilmo. Haddaba shirkan marka wuxuu kusoo beegmay xilli doorashadii Galmudug shalay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lagu laabanayo, taasi oo dadka qaar ay walaac ka muujinayaan kaarto cusub oo Villa Soomaaliya laga soo dejiyey inay tahay oo la rabo in dib loogu dhigo waqtigii doorashada federaalka ay dhici lahayd. Doorashada Hirshabeelle iyo tan Galmudug inta lagu mashquulsan yahayna 4ta bilood ee ka harsan sanadkan in ay dhammaato Xasan uu rabo, isagoo isla Xasan iyo saaxiibadiisa hore u soo saareen in December 20-keeda wixii ka dambeeya doorashada federaalka loo dareeri doono. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa isaguna khatar badan wajahaya, maadaama maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay doortay guddigan. Waxay u badan tahay laleeyahay in la kala diri doono, inkastoo laleeyahay Madaxweyne Xasan nabar laba filaan ay arrintan ku noqotay oo guddigan shaqo badan ayuu u qabtay uuna ku kalsoon yahay oo dad isaga gacantiisa uu ku qortay waaye. Haddana guddigaasi haddii la kala diro, guddi cusubna uu yimaado, waxaa qasab noqonaysa in mucaaradka kaalimo ay ku yeeshaan guddiyadaasi, taasi oo culayska kusii kordhinaysa Villa Soomaaliya. Ragga hadda shaqeynaya gebi ahaanba dhinaca Villa Soomaaliya ayay ka yimaadeen, dhinaca mucaaradkana wax kaalin ah oo weyn oo halkaas ay ku leeyihiin ma jirto. Shalay waxaa laga soo musaafuriyey magaalada Nairobi, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay tabinayeen, Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Hawiye matala. Xildhibaan Yuusuf Kabaale waxaa la sheegay in Sacuudiga uu ka yimaaday oo waajibaadka cimrada uu soo gutay, kadibna uu diyaaradii uu kasoo raacay Sacuudiga ay ku degtay magaalada Nairobi, garoonka Jomo Kenyatta. Markii uu ka degayna halkaa lagu yiri "Raalli noqo, diyaaradaada ku laabo Muqdisho aad." Waa sida saxaafadda Soomaaliyeed iyo saxafiyiin badan oo Soomaaliyeed ay qoreen shalay. Dowladda Kenya wax war ah oo arrintan ku saabsan ma soo saarin.
Saxaafadda Kenyana wax sheeka oo ay ka qoreen arrintan ma jirto, inkastoo ay horey sheeko uga qoreen ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo dowladda Kenya faahfaahin ay kasoo saartay. Abshir Bukhaari xitaa dowladda Kenya wax faahfaahina kama soo saaray. Rag badan iyo dumar badan oo la shaqeeya Madaxweyne Xasan oo qaarkood la leeyahay hanti dadweyney luunsadeen oo dhulboobay sameeyeen oo ku tagrifal awoodeed ay sameeyeen oo Xasan oo la ugaarsanaya ayaa dartood loo dhibaateynaya, iyadoo la leeyahay cabsiyaa soo wajahday. Boorsadii la iska soo qaadan jiray 2 biri kadib oo Nairobi looga degi jiray horta waa sii yaraatay. Dowladda Kenyana kolley waxay tiri ciddii anaga dembi naga gashay ayaan anagu ugaarsanayna, xaqayna u leeyihiin kii baasaboorkooda ku qaatay sharci darro ama tii baasaboorkeeda ku qaadatay sharci darro waddanka Kenya uga qaadatay ayaa la ugaarsanaya. Hanti taale Kenyana ilgaaray dadka ku haya oo dhawaan waxaa la leeyahayba waxaa la ogaaday in ragga qaar iyo dumarka ku dhow Madaxweyne Xasan guryo ay Nairobi ka iibsadeen ay xaraashayaan. Marka Xildhibaan Yuusuf Kabaalana isagu ma soo hadlin oo ma dhihin waa been abuur wararka leega sheegayo, mana dhihin waa run wararka leega sheegayo, laakiin haddii uu aamusay, aamusnaanta waxay ka dhigan tahay in arrinta run ay tahay. Dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenkii lasoo celiyey ka hadli weysay, Abshir Bukhaariyay ka hadli weysay, haddana kama hadlin Xildhibaan Yuusuf Kabaale kiiskiisa ma dhabba mise waa been, iyadoo Kenyana ay arrintan gebi ahaanba ka gaabsatay. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed way ku farxeen madaxdan gebi ahaanba qabiilkee doonaan ha kasoo jeedaan ee dowladda xilalka ka haya in waddanka ay joogaan oo dibadahaas culays laga soo saaro, sababtoo ah kan wax xadaya iyo kan wax aan xadeeninba caruurtoodana waddanka ma joogaan, ehladooda kuwa ugu dhowna waddanka ma joogaan, iyagana waddanka ma degna. Boorsadooda garabka u suran, hadday xaaladda fahmi waayaan diyaarada isaga soo dhacayaan ama Nairobi istaagayaan ama waxay istaagayaan meesha ayd Addis Ababa ama Ankara ama Dubai, meelahaasay degan yihiin. Kuwa kalena Yurub iyo Maraykan ay ka yimaadeen oo halkaas ayaa caruurtoodu ay waqti kula soo qaadanayaan iyo weliba khaliijkan sida Masar. Waaya, dhinaca kale daawadayaal, waxaa caawa ciidamadii ugu badnaa lagu daadiyey xaafadda Saraha Caymiska oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaal ayaa soo tabiyey in ciidamo wata gawaari ka badan 20 gaari oo dagaal ay xaafadaha wadooyinka xireen, iyagoo caraysanna dadka ay guryaha ku garaacayaan oo ay leeyihiin gurigan isaga guura ama caawa 8 saac waa lagugu duminayaa. Dadka raba inay yidhaahdaan daruuf dhaqaalana haysata, dadka raba inay yidhaahdaan anaga problemana haysta, dadkaasi gebi ahaanba waa dad aan la dhegaysanayn, laakiin qasab looga dhigayo in guryahaasi ay isaga baxaan. Marka macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidankaasi aada u tiro badan loo diyaariyey xaafadahan inay burburiyaan, xaafadahanna uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsaday ganacsato, ganacsatadaasi oo la xaqiijiyey in dhaqaale fara badan ay madaxweynaha siiyeen, nula aastana ay kasoo qaateen. Marka ganacsatada marka ay madaxweynaha lacagta soo siiyaan ee madaxtooyada ay tagaan oo nuula aastada lasoo siiyo, ciidankana lacag inay siiyaan ayaa la sheegayaa, guddoomiyaha degmada ay lacag siinayaan, taliyaasha ay lacag siinayaan. Ciidanka Soomaaliyeed inta badanba lacagtaas inaysan gaarayna muuqatee, taliyaasha lacagta qaadanaya, kadibna burburinta sidaas ayay ku bilaabanaysaa. Arrintii ka dhalatay Tokyo Yaaqshiid weli waa taagan tahay. Dadkii dhaawacmay cadaalad ma helin, dadkii la dilay cadaalad ma helin, dadkii dhulkooda laga burburiyey cadaalad ma helin. Taa beddelkeeda culimmadii garab taagneyd ayaaba iska soo jartayba dowladda iyada xaq u leh maamulka dhulka, kadib markii Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur iyo Mungaab ay kula kulmeen madaxto meesha ahayd xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo madaxtooyada labaad ah, islamarkaana culays badan kadib ay go-aankaas soo saareen, iyagoo maalmo ka hor ku tilmaamay fidno aada u weyn in dhul qof uu leeyahay la boobo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.